Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waxaan idin ogeysiinayaa inaan ku sameeyey discount ama qiimo dhimis aad u ballaaran. Labadii buug PDF kooda waa diyaar, Hagaha Dhammaystiran ee Tensiyada Ingiriiska iyo buugii kale ee ahaa Sideed Tiir ee Naxwaha Fududeeya Dhammaystiran. Labada buugba PDF kooda waxaan ku sameeyey discount aad u ballaaran, aad u weyn, qiimo dhimis aad u weyn ayaan ku sameeyey, insha Allahu tacaala. Marka WhatsApp numberkan waxaan kusoo qori doonaa qeybaha dambe ee muuqaalka qeybihiisa u dambeeya. Marka buuggan hadda ujeedid waa buuggii Hagaha Dhammaystiran ee Tensiyada Ingiriisiga. Qeyb yaraan idinka tusiyey, waa dhammaystiran yahay, af Soomaaliya ku sharxan yahay, waa ku turjuman yahay. Sidoo kale wixii tensiga looga baahnaa wuu leeyahay, sida affirmativeka, tensiyada looga baahnaa, negativekii, questionskii, su'aalihii, questions with negative, mid kasta. Marka mid mid ayaan u tarjumay, macnaha af Soomaaliya ayuu ku sharxan yahay mid kasta, macnaha si loo fahmo ayaan ugu talagalay. Horena waan uga hadlay buuggan. Hadda marka waxaan ugu talagalay dadka igu cusub ee buugga ku cusub oo aanan horey u arkin ama u iibsanin inay hadda iibsadaan, oo aan qiimo dhimis aan u sameeyey oo ilaa waqti kooban ay socon doonto qiimo dhimistaas. WhatsApp numberkan waxaan kusoo qori doonaa muuqaalka dambe, muuqaalka qaybta dambeysa, insha Allahu tacaala. Kana waa buuggii kale ee ahaa Sideedda Tiir ee Naxwaha Fududeeyaha Dhammaystiran. Isagana waxaan ku soo koobay eight parts of speechka oo dhammaystiran oo af Soomaali ah, oo mid kasta aan dul istaagayo oo si faahfaahsan aan u sharxayo amaba aan u tafatiray. Marka asagana PDF kiisa waad heli doontaa, waa diyaar labadaba. Marka kan buuggan iyo buuggii kale ee ahaa, maxaan ku dhahdaa, Hagaha Dhammaystiran ee Tensiyada Ingiriisiga, labadaba PDF kooda waa diyaar, qiimo dhimis aan ku sameeyey. Marka dad waxaa jiro aan horey u arkin amaba aan ogeyn labadan buugba. Okay, marka dad waa jiraan oo ila socday oo kanaalka ku xidhan in muddo ah oo ayagana ay iibsadeen buuggan, inta badan ay soo daabacdeen, qaarkoodna feedback fiican aan ka hayo, yani maxaan ku dhahdaa, jawaab celin fiican oo buugga intay soo daabacdeen xitaa qaarkood ay ii soo direen ayagoo soo daabacay. Marka adigana waad soo daabacan kartaa. Marka buugganna waa wuxuu ka kooban yahay, sidaad ujeedid magaciisa aad ka garan karto, eight parts of speechka oo aan tafatiray oo mid mid aan u sharxay oo aan u baahnayn xitaa in macallin uu ku baro haddii aad hesho buuggan Soomaaliga aan ku sharxay, eight parts of speechka, iyo sidoo kale si lamid ah buuggii kaleba ee ka horreeyey ee ahaa Hagaha Dhammaystiran ee Tensiyada Ingiriisiga. Labadaba PDF kooda waxaan ku sameeyey marka discount aad u ballaaran ama qiimo dhimis aad u ballaaran labadaba, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu talagalay in laga faa'iidaysto ardada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee caalamka meel kastoo ay joogaanba, inay buuggan ay ka faa'iidaystaan. Oo waxaa waaye luqadda dee dad badan baa ku dhiban. Marka waxaan ugu talagalay inay luqadda Englishka ay si fiican ay ugu bartaan, marka luqadoodana ay ku baran karaan. Yani aan ugu tarjumay luqadda afka Soomaaliga, aan aad u soo fududeeyey labada buugba, Hagaha Dhammaystiran ee Tensiyada Ingiriiska iyo midka kaleba, insha Allah.